الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم، cashirkan waa cashirkii 110aad. Waxaan ku dhex jirnay axaadiidtii fadliga xajka uu lahaa iyo caddaynta dadka uu ku waajibay, wa bayaanu man furida calayhi, dadkii xaja uu ku waajibay. Waxaan maraynay xadiidkii Ibni Cabbaas. Baabkan xadiidka sagaalaad uu ku noqonaya. Xadiidka Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma waa xadiid saxiixeynka ku jiro, muttafaqun calayhi ah. Laba arrimood oo waaweyn ayaa lagu sheegay. Labada arrimood waxay kala ahaayeen: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macaha duu maxram. Nacam, ruux, macnaa nin rag ah, inuusan haweenay la keli noqon oonan maxramkeeda la jirin, arrintaa inaynan bannaanayn. Arrinta labaadna waxay ahayd: walaa tusaafiru almar'atu, nasakhta qaarkood imra'atun weeye, walaa tusaafiru imra'atun oo nakira. Middan almar'atu asha ku jirtaana waa la macno oo asha waa iska jinsiya, ay imra'atin wey, haweeney inay safartaay, ilaa maca dii maxramin, in maxramkeeda oo la jira mooye inaynan safrin. Ma safrayso aylaada naafiya laga dhigay, macnaheeduna naahiye wey, yaynan safrin wey. Ma safarto ayaa ka qota dheer yaynan safrin nahyi ahaan. Labadaa arrimood oo waaweyn ayaa lagu sheegay. Inta kale xadiidka xali baan dul marnay, sidii ninkii markii arrinkaa maqlay uu yidhi: Rasuulka Alla, waan haweenaydayda xaj baa aaday, anna jihaad baa laygu qoray. Rasuulkana uu yidhi: Arrimaha jihaadka iska daaya, orod haweentaada ka daba tago la xaj. Intaa xashirka xadiidka lafdigiisa xalaan marnay. Labadaa arrimood oo waaweyn, laba xukunoo aad u culus ah ayaa ku jirtaa. Sharaxa marka waxay ka yidhaahdeen ama siyaaduhu nooga darayo aan dabagelayna ilaa dhowr iyo toban qodob aan ka dul joogsan doonaa, 13 qodobood, isaga intaas ka badanoo ka qoray. Qodobka koowaad waxaa weeye, isagoo kooban, taxriimu khulwati alrajuli bilmar'ati alajnabiya. Nacam, nin inuu la keli noqdo haweeney ajnabi ah. Nacam, wahiya laysat man laysat bidaati maxramin, uunan maxramna jirin. Maxram waxaa la yidhaahdaa wixii nin ka soo haro, ninka maxramkuu ka mid yahay, waa ninka ilaalinteeda xilkiis saaran yahaaba isaga ah. Qof looga hanweyn yahay oo kale oo ka mudan waajibka maba jiraba. Idan waxa ka soo haray waa wixii guurkoodan in isu bannaanayn ila alabadi. Xalaan wax ka tataabannay. Qodobka labaadna waxaa weeye yaxrumu safaru almar'ati maca gayri dii maxram, haweeney maxram aan la jirin inay safartahay inaynan bannaanayn. Safar, magaca safaray joogta, safar dheer, safar gaaban, ma la kala qaadin. Waan arki doonaa sharaxa intay ku imaanayso. Ilaa xadiidka wuxuu ahaa walaa tusaafiru almar'atu, Haweeney ma safarto, ma safarto safar dheera ku gaabana ma la kala qaadin, ilaa maca dii maxramin, in maxram uu la jiro mooye, la jirkiis ay tahay. Qodobka saddexaad oon dul istaagayna waxaa weye laa yajibu calayha adaa alxaji idaa lam tajid maxraman. Xalay wax yar baan ka taabannay. Waxaa jira xaj waajibitaankiisa iyo gudashada waajibkeeda. Ayadoo xaj ku waajibay ayaa dhici karta in xajkii gudashadiisa aynan ku waajibin. Xajkii waa ku waajibay oo shuruudii kale, muslimnimadii, caaqilkii, hantidii, amnigii, intoo dhan waa haysataa, laakiin xajkii gudashadiisii waxay kaga xiran tahay maxram oo ay hesho. Qodobkaas wuxuu yidhi laa yajibu calayha adaa'u alxaji. Waxaa imaan doona horta waxaan ku waajibin, ma xajkaanba ku waajibin mase gudashadiisaan ku waajibin? Halkaas hadal ku jiraa. Nacam, wuxuu yidhi laa yajibu calayha adaa'u alxaji idaa lam tajid maxraman. Maxram haddiinaan helin xaj inay gudataa oy aadoy u baxdaaye kuma waajibin. Nacam, intaasi waa laisku raacsan yahay, wadalika biijmaaci alculamaa. Xaj u baxidda gudashadiisa waajib inay ku ahayn ilaahay maxram ka hesho waa laisku raacsan yahay. Walaakin hal ilmaxramu shartun lilwujuubi am shartun liladaa? Waxaa su'aal ku jira, waajibka hora miyuuba maxramka waajib sharti u yahay mase gudashada ayuu sharti u yahay? Tan gudashada waa la isku raacsan yahay inaynan sharti u ahayn haddayba haysanin maxram, laakiin wujuubnimada horeba sharti miya oo haddii aan maxram la haynin maba ku waajibay miya? Rag baa yidhi, xadiid aan soo dhaafanayn u daliishanayaan, waan arki doonaa, aan ka soconno. Nacam, qodobkiisa afaraad isaga goon intaadan gaarin meeshaas, qowlaani buu yidhi, maxram la'aan maba waajibaayo waa qowlko, waa waajibayaa ee gudashadiisa maxram ku xiranna waa qowl kale. Wuxuu yidhi labadaas qowl alsaxiixu, midka saxda ah waa midka hore oo ah inuusanba ku waajibayn haddii aynan maxram haysan. Ha ahaatee musallam ma aha. Dhinaca kale rag baa qaba waa ku waajibaya, laakiin gudashadaa ku xiran maxram ku xiran. Qodob shanaad isagoo ah haddii aan horey u tallaabsanno, wuxuu yidhi idaa ta'ammalta xaala nisaa'i almuslimaat muslimiina al'aan, wuxuu yidhi haddaad u fiirsato xaaladda muslimiinta maanta jooga haweenkooda, waxaad ogaanaysaa markii aad dharxirashadooda iyo rag waxaa weye garab ku riixooda iyo kali socodka iyo ajnabila socodka aad fiirisid, fogida ay muslimiinta iyo diinta islaamka dhaqankeeda kala qabaan waa dhab, waa dhab. Qof lagu soo qaadi karaa maba jiro. Haweeneydaad ku soo qaadana waxay leedahay war xilliga addoonsigii waa la soo dhaafay. Ragow, xilligaadna gumaysan jirteen na kontarooli jirteen waa laga soo tegey. Bulshadana waxay leedahay waa ninka islaantii waaba kontaroolaya, ma addoon uu iibsaduu moodaya. Xataa waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa sidaa u hadlaya inay wadaaddo lagu sheegaya, waani ninku waaba waalan yahay oo waa yaabe umaba maseeraya in lagu yidhaahdo. Wax dhacay bulshada halkaas meesha la mari hayo, xataa sheegitaankii ayaan cabsi ah oon la sheegi karayn. Waa dhacdooyin wax badan dhacay oon u goob joognay. Nacam, halkii ay muslimiinta iyo diintoodan ay ku abtirsadaan kala taagan yihiin, haa, dhanka cibaadada xoogaa waa runta, laakiin ku dhaqankii kale Ilaahay ceeb ha asturo, waxaana berri haddana laisku xisaabin doonaa.
Intaanu uga gudubno dhaqanka muslimiinta inuu muujinayo inay diintooda ka fog yihiin. Qodobka shanaad, ina farda alcayni muqadamun calaa fardi alkifaaya. Haa, waajibaadka waxay u qaybsamaan waajib la yidhaahdo waajib cayni ama fardu cayn, oo ah waajib shakhsi kastaba iskiisa u saaran, waajib gaar ahaaneed qof waliba gaarkiisa u saaran, iyo waajib guud, waajib wadareed aan dhehne, oo bulshada wada saaranoo hadday dadka qaarkood qabtaan intii kale waajibkii uu ka dhacayo. Idan waa fardu kifaayaha ama waajib kifaa'igaa la yidhahdaa, waajib wadareed wey oo ummadda wadar ahaan uu u saaran yahay. Qaarkood hadday hawshaas galaan oy qabtaan, qaarka kale markaa waa ka dhacaya waajibkii. Idan meeshani xadiidkan waxaan ku soo marnay nin jihaad loo diray, haweenaydiisana xaj aaday. Xajka waa fardu cayn, waajib qof kastaba saaran. Jihaadkana waa fardu kifaaya. Labadaa farad ama labadaa waajib hadday isqabtaan, kan khaaska ahaa la hormarinaya, kan fardu caynka ah ayaa laga hormarinaya fardu kifaaya. Sidaa awgeed ninkani yidhi rasuulka allow, haweenaydayda xaj bay aaday, anna jihaada lagu qoray. Jihaadka waa fardu kifaaya, waajib wadareed way ummadda wada saaran. Hadday dadka qaarkood soo qabtaan hawsha, qaarka kale waajibnimadii ka dhacayo. Amaa xajka waajib cayn oo qof waliba iskiisa u saaran wey. Ninkani laba waajibood ayaa la soo gudboonaatay. Mid waa waajibkii jihaadka oo waajibka ummadda ah. Waajibka labaadna ilaalinta haweenaydiis xaaskiisa wey, oo waajib isaga gaar u ah. Markay labadii isqabteen, rasuulku wuxuu u diray kii waajibka isaga gaar uga ahaa oo ah haweenaydiis ilaalinteeda uu mas'uul ka yahay inuu kaa aado. Waa kan yidhi tag haweenaydaada la soo xaji. Meesha marka waxaad ka caddaaday waajib kifaa'i ah ama waajib ummadeed iyo waajib shakhsi hadday isu yimaadaan, kan shakhsigaa la hormarinaya. Jihaadka mar oo waajib fardu cayn noqonaya jira, guud ahaan waa fardu kifaaya, laakiin xaalada oo fardu cayn uu noqonayo, ruux waliba uu waajib ku noqonaya oo wiilkii aabbihii aynan u kala idan qaadanayninaa jirays. Markii muslimiin la soo weeraro oo kale, dal muslimiin lagu soo duulo, gaalo ku soo duusho oo kale, maanta muslimkii iyo gaaladii ab isku darsamoo la kala garan layahay. Ama ma ahee madaxa muslimiinta, madaxdii muslimiinta maanta magaca jihaad sheekadooda maba jirtee, magaca muslim oo run ah markuu jihaad ku baaqo, ado xaalada noocaas ahaa jira oo waajib shakhsi u noqonaya. Xaaladaha kalese waa waajib guud. Sida awgeed rasuulka marka wuxuu ninkaas jihaadkii uga soo celiyey oo uu uga diray haweenaydiisa inuu raaco ilaalinteeda waajib gaara ah, jihaadka aadidiisana waa waajib guud. Idan hadday isqabtaan midka gaarka ahaa la hormarinaya. Xadiidkaas aan ka garannay. Qodobka lixaad, maxramu almar'ati huwa zawjuhaa. Waxaa la yidhi haweeney ma safri karayso maxram la'i. Nacam, ko maxramka la sheegay horta waa ninkeeda, waa haddii uu jiro, aw man taxrumu calayhi cala alta'biidi, ama qof ay guurkiisa marfuuq ka yahay ila alabad, intayba nooshahay isna u nool yahay, sida qaraabkii aayadda lagu tiriyey wey suuratu nnisaa, xurimat calaykum ummahaatukum ka bilaabatay. Nacam, ama nasab uu kala xarimnaadaano ama sabab nuugitaan caanaha uu kala xarimnaado iyo wixii la mid ah. Qodobka toddobaad, Yushtaratu fi lmaxrami alislaam, waa arrin muhima. Waxaa loo shardinayaa qofka maxramka noqonayo inuu muslim yahay. Haweenayda muslimadda maxramkeeda waa in muslim baaluq caaqil inuu ahaado. Caruur ayagaaba baylehe wax ma bayle tiri karayaan. Waa inuu muslim ahaado, waa inuu qaangaar ahaado, waa inuu qof caqli loo wax garanaya, unan qof waalan ahayn. Nacam, taa ayaa loo ictibaarinaya. Nacam. Sideedaad, استدل بعض العلماء بهذا الحديث على أن أداء فريضة الحج على التراخي فلا تجب على الفور. Tan jawaabteedu waa noo imaan doonta. Culamada qaar waxay u daliishadeen xadiidkani iyo mid kaloo ka horreeyan soo marnayba, waajibka xajka waajib degdega ma ahayn. Markuu kugu waajibo oo aad shuruudii buuxiso, muslimnimadii, baaluqnimadii, caqligii, hantidii, awooddii caafimadeed, dhaqaalihii aad ku tegi lahayd, amnigii waddada, intii oo dhan markii aad hesho oo uu kuga waajibay, ma ahin ay leeyihiin waajib degdeg ma ahayn fulintiisa, liskama rabo. Laakiin warkaasi waa lagu diidan yahay. Waxyaalaha ay daliishadeen xadiidkana ka mid ah. Nacam, wuxuu yidhi calaa ana adaa'a fariidata alxaji cala ataraakhi wey falaa tajib. Wawajhuhu, qaabka ay xadiidkan u daliishadeen waxa weeye ana zawjata arajuli turiidu alxaja fi xajati alwadaac. Wuxuu yidhi haweenaydani marka ay xajin hayso oy xaji ka rabto oo ninkeeda raac la dhahayo, wuxuu yidhi xajatulwadaac wey, sanadkii 10aad, xajkii weynaa oo rasuulku hogaaminaya. Wa zawjuhaa kutiba maca alguzaati, wuxuu yidhi ninkeedana waxaa lagu qoray mujaahidiintii. Waalmuslimuuna lam yaxujuu ila dalika alcaam, muslimiintana ma xajiin sanadkaas un mooye, oo xajkana waxay leeyihiin sanadkii ka horreeyey buu ku waajibay. Nacam, ha ahaatee musallam ma ahin, looma daynin fikirkaas, xujadaas maya. Waxaa noo imaan doona xadiid dhow oo ka jawaabi doono oo dhihi doono rasuulku uu leeyahay alla xaj buu idinku waajibiya xajiya, inuu kanba ku xigu u dhow dahay waa noo imaanaya. Marka warkaas laguma raacsana waajibka xajka inuusan degdeg gudasho ku ahayn. Aan ka socono qodobka sagaalaad. Yuctabaru almaxramu likulli man licawratiha xukmun. Wuxuu yidhi maxramka waxaa loogu shardinayaa oo loo ictibaarinaya u baahanayaa haweeney kasta oo cawradeeda ay sharci xukun sharci leedahay. Si ka fudud haddaan u dhahno, waxaa weeye haweenka markii ay yaryar yihiin, 7 sano wax kasii hoose ay yihiin, cawradooda ictibaar ma laha. Raggaasay iska dhex kacayaan, sirwaal gaabanay iska qaadanayaan, raggaasay iskaga dhex dukanayaan, waa iska dhex fasiisanayaan, hor i gadaalay u dhex soconayaan. Wax sharci ho iyaga ku waajibayo looga eryinayo ma laha. Barbaarin waa gaarkeeda, oo inayn rag dhex soconin yaraanteeda lagu barbaariya waa gaarkeeda. Laakiin sharci ahaan raggan tukanaya haddii gabartooy radna soo dhex gasho ee safki iskala gasho, wax sharciga u diidaya ma laha. Waa intii ay ka gaarayso soo jiidashada rageed ama fiiro rageed ay ka gaarayso, waa intay yarar yihiin oonan rag u haweysanayn ama damcaynin, waa intaa. Marka wuxuu yidhi waxa safartooda looga baahanayo maxram waa inta sidooda cowradooda asturiddeeda waajibid Ya iyo waajibid la'aan xukun sharci ah oo ka ratib maya. Nacam. Tobanaad, qaala asheekhu: laysa lizawji mancu zawjatihi min alxaji alwaajibi maca di lmaxram. Wuxuu ku jeedaa Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi ninku sayga xaaskiisa haddii xajku waajibay oy maxram haysato inuu ka reebaayo xaqu ma laha, ma u bannaana. Mar haddii xaj shuruudiisii oofsato u buuxdo, hantidii haysato, maxram raacona ay haysato, walaalaheed, waalidkeed, wixii la mid ah ay haysato, nin inay ka idan qaadatahay shardi ma ah, asna awood iyo sharci ugu diidi karaay ma laha. Sida adduunyadan hadda uusan sharci baan jirinoo wax waliba xoog on laisku adeegsanay maahane, veto power on la dhahay meel waliba maahane, sharci islaam ugu diidi karay ma laha. Maxaa yeele waajib Ilaahay ahaa yimid. Mar haddii xaq Ilaahay yimaado, xaq addoon meesha waa ka baxaya. Xajka hadduu sunno yahay, haa, waa u diidi karaa, laakiin xajka hore waajibka ah uma diidi karo. Inay ka idan qaadato waa dhaqan wanaagsan, way wanaagsan tahay in lisraali geliyo oo lisxaq dhowro, wax bannaan way, laakiin awood uu sharciyeed ugu diido ma laha hadday maxramba haysato. Nacam, wacalayha an taxuja wain lam ya'dan fii dalika, walow yasan ba isaga u fasaxine. Wain axramat bihi bilaa idnihi lam yamlik taxliilha. Nacam, wuxuu yidhi haddii idankiisa la'aantii ayba iska niyeysato oy xarmato oy xajkiiba guda gadasho oy niyeysato xirato, ma ka burin karo, xaq uma laha. Nacam, xaq alla faragelintiisa addoon u bannaan yahay ma jiro. Nacam, jaa'a fi lbukhaari wa Muslimin: laa yaxilu limra'atin an tusaafira yowman walaylatan ilaa hee. Waxaan u noqonnay qodobkii koowaad oo ahaa haweenay safarkeeda. Kan labaad wey maxram la'aan inaynan safri karin. Masaafo intee? Ilaa xadiidka laguma sheegin masaafa. Walaa tusaafiru almar'atu in baa la dhahi ilaa maca dii maxram. Nacam, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimid rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam inuu yidhi: laa yaxilu limra'atin an tusaafira yowman waleyla. Nacam, maalin iyo habeen safar intaa loo soconayo, maalin iyo habeen inay safarta, ilaa macahaa duu maxramin, mid maxram u ah in la jira mooye, maalin iyo habeen masaafo intaad la eg inay safartaay ma bannaana. Waa xadiid saxiix ah. Wa jaa'a fi lbukhaari, waxaa kaloo ku yimid: laa tusaafiru masiirata yowmin, maalin socodkeeda, maalin socodkeeda inay safartahay uma bannaana maxram la'i. Markii hore maxay ahayd riwaayaddii hore? Habeen iyo maalin. Tana masaafo intay ka yar way, maalin socodkeeda, marka inuu maxramba la jira mooye. Wa jaa'a fii saxiixi Muslim haddana, tii hore waa isla wariyeen, tii labaad Bukhaari baa wariyey, tan saddexaad oo saxiixu Muslim: laa yaxilu limra'atin an tusaafira safaran ilaa wa macahaa duu maxramin laha. Safar unbaa la yidhi, safar inay safarto uma bannaana ilaa in maxramkeeda uu la jira mooye, safar inay safarto. Idan safarkii laga xarimay masaafadiisa ma xadidna oo ma koobna. Waxaa ugu yaroo la xadiday waa maalin safarkeeda, maalin socodkii. Tan kale maalin iyo habeen weeye, kaasuu ka era fog yahay. Labada riwaayadoo kale safar unbaa la sheegay. Riwaayaddii hore, xadiidkii hore Ibn Cabaas, iyo riwaayadan dambe muslimka la gaar yahay.
An tusaafira safaran unbaa la dheh. Sida awgeed culimo badan waxay go'an yihiin wixii magac safarba leh ayaa xukunka goynaya. Wuxuu waa socdaal iska unbooqasho ah oon safar lagu sheegaynin, waxna waa socdaal magaciisa uu safar yahay. Waxay dhaheen wixiiba safar ah xukunka waxaa wata magaca safar. Safar oo dhan inay gashaay uma bannaana ilaa in maxramba la jira mooye. Wa jaa'a fi almusnadi liaxmed bisanadin saxiixin: laa yadkhulu cala almar'ati rajulu ilaa wamacaha maxram. In ajnabi haweeney inuu guri uga soo galo ma bannaana keligii ayadoon maxram la jirin. Xadiid kale waa kii rasuulka la weydiiyey: yaa rasuulka, bal ka waran alxamwu, dumaashi ka waranaa la dheh. Markuu yidhi iska jara haweeney aan raggooda joogin inaad guryahooda uga gashaan. Nin baa yidhi: rasuulka Allah, bal dumaashi ka waran. Nacam, xamwu ka waran. Rasuulkana wuxuu yidhi: dumaashi waaba malage, kan ugu daranba waa malag buu yidhi. Alxamwu huwa almowtu, waaba dhimashuu yidhi. Waayo dareenka ay ka qabtaaba iska yar. Bulshadeena Allahna dhowro, waxaan ku dhaqnayn xishood badana bulshada ka dhex jiri jiray, wixiina hadda hilfaha loo qaaday. Ku dhaqankii diinkana waa baraka. Ummado aan aad uga dhaqan sarraynayna haddaan waan ku darannay, bal meelaha qaar waan kaga hoos mari haynaa. Nacam. Waalqasdu min almaxrami macluumun, waalculamaa'u tijaaha haada lahum itijaahaat. Wuxuu yidhi qasadka maxram markii la yidhaahdo wax la yaqaano wey. Mar waa ninkeeda, marna waa intay qaraabo hoynan isguursan karayn. Maxram waa inta waa la yaqaanaa, laakiin culammada halkan waxay qabaan afkaaro kala duwan, lahum itijaahaat. Fabacduhum qaarkood tamasaka bidawaahiri annasi falam yurakhis lilmar'ati nacam bitakhatiha, sawaء kanat musinatan aw shaabatan, وسواء كانت مع رفقة آمنة أو لا، وسواء كانت ثقة في نفسها أو لا. Qaarkood waxay ku dhageen naska xadiidka. Naska xadiidka muxuu yidhi? Ma u bannaana raxim waxaa maxram la'aan inay safartahay uma bannaana. Naskaasay qaar ku dhageenoo waxay yidhaahdeen ilmar'atu ala dhahay, haweeney ma la tilmaamin, da'yar, da'weyn, wax lagu shardiya ma jiraan, haweeneyba ayaa la dhahay. Qaar marka waxay ku dhagaan lafdiga xadiidka oo waxay yidhaahdeen gebigeedaba naskaas inay ka gudubto, sina ay uga gudubto, dad aamin ahaan la socdaa iyo qaraabo kalaa la jiraa iyo war aniga islaanta hooyo ahaan ahaye, ayeeyaan ahaye, wax saas ii soo dayay ma jiraan iyo maba la kala saarin. Naskaasay ku dhegeen oo waxay yidhaahdeen inay ka gudubtahay da'day ahaato iyo qaabkay ahaataba ma bannaana. Ama ha noqoto mid isku kalsoon, ilaahay maa sheekh weyn ahaato, brofesor, halkaasay ku dhegeen. Waxay ahayd sawaa'an ama ha ahaato kaanat musinna, qof da'weyn ha noqoto, ama shaabatan, mid dhallinyaro ha noqoto, ama sawaa'an kaanat maca rifqatan aamina, ama ha la socoto dad saaxiibo aamina ha la socoto, ama ha ahaato qof hiqatan fii nafsiha, ayada isku kalsoon ha noqoto, da'deeda, aqoonteeda iyo noocay ahaataba. Waxay dhaheen haween waa haween, mana u bannaana. Waa qeybto. Wanadara bacduhum wa bacduhum nadara ila almacnaa wa muraad ashaaric. Qaarna waxay fiiriyeen xikmadda safarteeda looga xiray maxram. Waa maxay sababta maxram la'aan ma safraysa loo yidhi? Maxay ahayd ujeeddaday qabsadeen? Waxa weeye inay halaaloobowdo In ayada halkaas ay ku haloobowdo haweenile waa iska miskiin, ya caqliga, caatifada, cududda intaba waa looga sarreeya. Markii runta aanu kacno, aan iska dayno fikrahan beenbeenta hadda la dhoodhoobayo. Qaalibkaa laga hadlaya, qof kasta ma aha. Waa la heli karaa haweeney malaayiin rag ah ka caqli badan, laga yaabo ka cilmi badan, laga yaabo ku cudud weyn oo inaan looli karaynin, waa la heli karaya. Laakiin qaalibka intaba waa looga badan yahay. Nacam, waa la qaldi karaa, si fududaa been looga sheegi karaa, lagu qaldi karaa. Cudad adaa mataqaanaa maalin walba waataan annaga maqalno run iyo been wixii la sheegaba waa la kufsaday. Dee hadday aan laga xoog badneen maa ragga kufsadaan ayaga? Marka waxa la og yahay laisdiidsinaya wey. Idan kuwan waxay ka qabsadeen sababta maxramka looga xiray waxa weeye ilaalinteedu, si aynan ayada u baylhoobin weeye. Ee haddii ay baylaba ka aamin noqoto way safri kartaa. Maalan waxay qoftii qof da'weyn weeye oo sidaa aanan loo damcayn, ma ahee dad badan ay la socotaa oo meel laysku damcaaba, kii hataa xumaan la maagi lahaa, baskaasaa lagu wada jiraa ama diyaaradaasaa lagu wada jiraa ama markabkaasaa lagu wada jiraa, meel uu ku damco fursad uu helaaba ma laha. Nacam, ama ma ahee qof waxa weeye kalsoonideeda looga aamin yahay inaan lagu xadgudbin. Marka waxay dhaheen kuwaani qaybtani alfaadda fiirin maynee, waxaan fiirinaynaa xigmadda iyo ujeeddada looga xiray maxram. Nacam, sida awgeed waxay dhaheen famaa daama ana xaala aطamaci fi lmar'ati mawjuudun, nacam, faalcamalu binnusuusi waajib. Waxay dhaheen intiiba uu taagan yahay cabsidii iyo hunguriyeyntii laga qabay intay jirtaaye, naska in lagu dheganaado waajib wey. Wa idaa fuqida hada alkhawfu, cabsida hadday meesha ka baxdo oo la waayo cabsida iyada loo qabay, bian kaanat almar'atu hiqatan fii nafsiha, inay ahaato haweeney iyada isku kalsoon oon xumo loola bareeri karayn, ama maca nisaa'in hiqaatin, ama haween lagu kalsoon yahay ay la socoto, aw kaanat fii majmacin xaashidin, ama uruur badan oo dad hoob badan ay ku dhex jirto, ka taa'irati, sida diyaarad dhexdeeda oo kale, yuudicuhaa maxaarimuhaa, qaraabadeeda marka horena ay sagootinayaan, haddana xagga qaraabadeeda ay ku sugayaan oo ay soo dhoweynayaan, inta dhexda lagu jiraana masaafadan ee waxaa weeye bulshadan lagu jiro. Waxay dhaheen intay arrimahaas jiraan laa yuujadu maxduur, wax cabsi ah oo looga xiray ma jiraan, waa safri karaysa marka maxram la'aan waa socon kartaa. Qaala shaykhulislaam, tiimkanuu ku jiraa isaga, wuxuu yidhi taxuju kulu imra'atin aaminatin maca cadami almaxrami lizawaali alcilla. Wuxuu yidhi waayo xajini haweeney kasta oo aaminad ah maca cadami almaxrami, maxram la'aantiisa aamin ah oon cabsi qabin, wuxuu yidhi way xajini, oo sababtii cabsidii ay meesha ka baxday way xajinaysaa maxram la'aan. Wa qaala hada mutajahun fii kulli safari taaca. Arrintaasi waxaa kale oo soo gelaya safar kasta oo safar cibaado ah oy u socoto waa soo gelaya, haddiiba qofka aamin tahay, ama kalsooni nafteeda aamin ha ku noqoto, ama ma ahee gurub haween oo ay la socoto aamin ha ku noqoto, ama ma dad isku jirba ha ahaadee oo ay la socoto aamin ha ku noqoto.
Xaalad kasta ha noqotay, haddiiba ayada cabsi ka aamin noqoto, wuxuu yidhi safar kasta oo cibaado ah way geli kartaa. Halkaasay u kala kaceen. Ka soo gudub. Wa qaala sheikhu walaysa lilabaweyni maca waladihima min alxaji, waa sana soo gelaya oo ah labada waalid owlaadooda xaj uma diidi karaan. Ilmahana haddiiba ay shuruudii xajka ay u buuxsanto oo xajkii ku waajibo, mana loo diidi karo. Waalidka haddii u diidi isku dayana inay ku raacaan ayagana uma bannaana. Way xaq allaa yimid, xag makhluuq meesha waa ka baxay, marka gadaalu maraya, xaq allaa ka horeeya. Ka soco 13aad, wuxuu yidhi khilaafu alculamaa'i. أجمع العلماء على تحريم خلوة الرجل بالمرأة الأجنبية منه، كما أجمعوا على تحريم سفر المرأة بدون محرم إذا خيف الفتنة، واختلفوا فيما إذا بعدت الشبهة وموطنها. Waa intaan hadda soo wadnay, kasoo sheekaynaynay, oo ah nacam haweeney in lala kali noqdaaye oo nin ajnabi la kaali noqdo inay xaaraam tahay isku soo raaceen. Nasku wuxuu ahaa maxram la'aan inayn safri karin haddii fitna looga cabsadaa, haddii fitna looga baqaana inaynan bannaanin isku soo raaceen. Haddii fitna laga aamin noqdo meeshaasay ku qeybsameen qaarkood, waa intaan hadda soo sheegnay. Laakiin ama aljumhuur wuxuu yidhi fadahabuu ilaa taxriimi dalika cala ashaabati. Waxay u kala qaybiyeen halkan, waxay u qaybiyeen da'yar iyo da'weyn. Waxay dhaheen haddii ay tahay haweenayda qof da'weyn dhibaato ma laha. Faxaramuu safaraha biduuni maxramin sawaء kaanat qaruba asafaru aw kaanat baciida kada, waa tiimkii hore. Ama aljumhuur waxay leeyihin fadahabuu ilaa taxriimi dalika cala ashaaba, qofta da'da yar. Watasaahaluu, waa iska fududaysteen, fi lmar'ati alkabiirati, haweenayda da'da weyn. Wa bacduhum khasasa asimaaxa liwujuudiha wakada. Calaa kullin intaan hadda soo marnay xadiidkaas wakhtigii oo dhan sharxiis asaa naga qaatay. Cashirkeena saddex xadiid uu ka kooban yahay, xataa inaan dhammayn doonaan caawa ma aqaan, wakhtigaas u gaaro adagta. Aan ka gudubno xadiidka ku xigaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول: لبيك عن شبرمة. قال: من شبرمة؟ قال: أخ لي أو قريب لي. فقال: حججت عن نفسك؟ قال: لا. قال: فحج عن نفسك ثم حج عن شبرمة. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه ابن حبان، والراجح عند أحمد وقفه. الحديث Sheekh Cabdallah Basaam wuxuu yidhi xadiidka saxiix weeye, laakiin Doctor Maahir isaga wuxuu leeyahay xasala khilaafun fii xukmi hada alxadiid, xadiidkan xukunkiisa waa laisku khilaafay buu leeyahay. Qolo badanna way saxiixeen, saxa yeeleen, qolo badanna way khilaafeen oo xadiidka cilli uu leeyahay dheheen sanadkiisa. Haddii aan weeraro raacno waxay ka yidhaahdeen qaala almu'alif wasaxahu ibnu Xibbaan, waan aragnay. Qaala ibn almulaqin isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim. Haye, waqad acalahu altaxaawiyu bilwaqfi, nacam, mowquufnimuu ku cileeyey. Wadaara Qutni bilirsaal, cilo kale wey ayuu ku cileeyey. Waالdaahiriyu biاltadliis, cilo saddexaad oo ku sheegay. Wabnu aljawsi biاldacfi, isna cilo kale oo afaraadoo ku sheegay daciifnimo ah. Walaakina alxaafida fi talkhiisi, alxaafid oo Ibn Xajara kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka la yidhaahdo, maala wuxuu u iishay ama u xagliyey ilaa tasxiixi alxadiid, xadiidka saxiixnimadiisa ayuu u iilshay, binnadari ilaa ana lahu shaahidan mursal, xadiid kaloo marag u noqonayo mursale ayuu leeyahay. ورواه سعيد بن منصور عن سفيان بن عيينة عن ابن جريج عن كذا. وأجاب الحافظ في التلخيص عن بعض علله، xadiidka cilooyinkan lagu sheegay qaarkood kitaabkiisaas Oo talkhiiska ayuu uga jawaabay. Wa hada almursalu yaqwi almawsuula, xadiidka mursalka ah kan mawsuulka oo ciladaha lagu sheegay wuu xoojinaya. Warajaxa Cabdulxaqi wabnu Alqataan rafcahu, meesha Imaamu Axmed waqfi uu ku cileeyo uu rajaxay, mashaa'ikhtaas marfuucnimadiisa ay xoojiyeen. Wasaxaxa ibnu Xajar marfuucan inuu yahay uu saxiixay. Wa qaala ibn Almulaqin, waa soo marnay halkiisa, isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, wasaxaxahu Shawkaani. Marka inta cilaysay waxaa ka badan inta xadiidka saxiixday. Nacam, ogaanay xadiidka darajadiisa aan ku noqonno. Ibn Cabaas, Allah ka raadi noqday, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama samica, wuxuu maqlay, rajulan nin yaquulu dhahayo: labayka can Shubruma. Talbiyadiisa labayka can Shubruma macnaheedu waxaa wey Rabbiyow ku ajiibay, macnaha kaa yeeli way, can Shubruma, anoo Shubruma ka wakiila. Kelimada can ilay foo waxaasay, nacam, can fulaan. Meesha haddaan qof kale markaad magaciis ku seengaraynayso for fulaan ood dhahayso, Carabiga can ayaa la dhigaa, fulaan ood magaciis ku seengarayni. Idan can anoo ka wakiila way ninka Shubruma la yidhaahdo. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubrumahaaskaa waayo? Shubrumaha aad ka xajin hayso waayo? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: akhun lii, waa mid walaalkeeya. Aw amasina akhun ma dhihine, qariibun lii, waa mid xigtadayda ah. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: xajajta can nafsika? Naftaada hor ma uga xajisay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi: xuja can nafsika, horta naftaada ka xaji, uma xuja can Shubruma, kadibna Shubruma ka xaji. Abu Daawuud ayaa wariyey, Ibnu Maajah, nacam, Ibnu Xabbaan waa saxay, Imaamu Axmedna wuxuu xoojinayaa xadiidka inuu mowquuf yahay, jawaabteedana waan aragnay. Nacam, ninkani wuxuu ka xajinayay nin kale Shubruma magaciisa yahay. Xajkana waxaa weye waxaa lagu talbiyeystaa markii la xirto waxa aad ka xajinaysid. Nacam, adigoo markaad naftaada ka xajinaysid, labayka xajan, labayk Allahu xajan, labayka xajan. Haddii cumro tahayna, labayka cumratan. Haddii ay islaba labadaba aad isla niyeysanaysidna, waxay nooga imaan doontaa kayfiyaadka loo xajiyo, sifaat alxaj. Idan ninkaa nin kale ayuu ka xajinayay, magaciisa Shubruma la yidhaahdo. Rasuulka markuu maqlay isagoo ku la beegsanayo Shubruma inuu ka wakiil yahay, buu rasuulka weydiiyey: Shubruma waayo? Waay hogaamiyaha diineed ummaddiisa inuu xogteeda ogaado wey, kooda saxan iyo kooda qaldan. Nacam, kan saxanna ku taageero saxnaantiisa, kii qaldanna sax ka toosiyo. Shubruma waayo? Ninkii wuxuu ku jawaabay: waa walaalkay, ama wuxuu yidhi nin xigaalkay wey. Raawigaa shakiyey maahina, rasuulka mid unbuu yidhi, ninka mid unbuu yidhi. Kadib rasuulku wuxuu weydiiyey: war adiga hadda nin kale ka xajinaya, horta adigu ma iska xajisay? Ninkii wuxuu yidhi: maya. Rasuulka wuxuu yidhi: haddaba horta naftaada ka xaji, markaa ka bacdi ka xaji dad kale. Kood automatically meeshaasi waxaa kaaga caddaaday qof isaga aan xajiyin inuu qof kale aan ka xajin karayn, qof isaga aan xajinin, naftiisa ka xajinin, inuusan qof kale ka xajin karayn. Axkaamta marka waanu imaan doonaa, aan ku noqonno lafdigiisa mar aan soo dulmarno. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: samica, wuxuu maqlay, rajulan nin yaquulu dhahayo: labayka, kaa ajiibay, can Shubrumata, Shubruma xaggiisa kaa ajiibay. Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: man Shubruma?
War Shubruma waayo? Qaala, ninkiina wuxuu yidhi: akhun lii, waa walaalkay, aw amasena qariibun lii, waa xigaalkay. Labadaas erey midkooduu yidhi. Faqaala, rasuulkana wuxuu yidhi: xajajta can nafsika. Aadaatu listifhaama meesha laga xadfay. Axajajta way ma ka xajisay can nafsika, naftaada? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, anugu tayda uma xajiyin. Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: xuja can nafsika, naftaada ka xaji horta, uma markaa kadib xuja ka xaji can Shubruma, Shubruma markaas ka xaji. Nacam, hal marna hal sanadna layska wada xajin karo. Xajkan adiga xaji wey oo adiga naftaada ka xaji, kaada ka dhigo, kan kalena mar dambe markaad nafaas u hesho ka xaji. Nacam. Idan xadiidka axkaamtiisa, qodobka koowaad ama xukunka koowaad oon ka qaadanayna waxaa weeye istixbaabu dikri ismi almaxjuuji canhu fi talbiya, inay sunno tahay qofka laga xajinayo magaciisa in talbiyada lagu dhex sheego, labayka can fulaan la yidhaahdo, labayka allaahumma can fulaan, labayka xajan can fulaan. Waatan sunno, waajib ma ahin. Qodobka labaad waan dadejinaynaa, jawaasu xaji alinsaani can qariibihi, inay bannaan tahay qofka qaraabadiisa inuu ka xajin karo. Qaraabada ama qof nool ha ahaado ama qof dhinta ha noqday, inuu ka xajin karo. Nacam, laakiin waa la kala qaadaya. Xajka hadduu sunno yahay, xataa hadduu awoodo qofka laga xajinayo waa ka xajin karaa. Laakiin hadduu waajib yahay, qof awoodo inuu xajiyo ma ka xajin karo, ma u bannaana. Qof isaga xajin karo inuu ka xajiyaayo xajka waajibka ah, maya. Laakiin hadduusan qofkii xajkii ku waajibin uunan isaga xajin karayn, sababta reebta ha ka reebtee, uunan xajin karaynin, haddii cillo oo inay baaba'do oo laga filayo inuu ka bogsado, waa la sugayaa. Laakiin cillo uunan ka bogsanaynin haddii uu qabo uunan u xajin karaynin, hantidii iyo xoolihiina uu leeyahay, waa laga xajinaya. Waa faradka, haddii uuna awoodin waa laga xajinaya, hadduu awoodo lagama xajinayo. Sunnada laakiin ama ha noolaado ama ha dhinto, ama ha awoodo ama yuuna awoodin, waa laga xajin karaa, way bannaan tahay. Saddexaad, ana annaa'iba laa tajuusu xajuha, qofka xajinayo ma bannaana ka xajintiisu ilaa uu isaga horta xajiyo, ilaa uu isaga xajiyo. Qof kale inuu ka xajiyayo ma bannaana. Raaci nambarka afaraad, haddii uu ka xajiyo ka waran asagoon xajiyin? Haddii qof kale ka xajiyo, aqoon darraba u geysay, ka waran? Waxaa laleeyahay xajkaasi asaga u dhacaya. Qofkii uu u niyeystay oo magaciisa ku la beegsaday, xajkii uma dhacaayee isaga u dhacaya, ajarkiisa asaa yeelanaya. Laakiin hantidii uu ku xajiyey inuu celiyo, ile qofka kale xoolaha wuxuu u bixiyey in loo xajiya ahayd. Xajkii automatically ninkii uu ku laabtay haddiisan horeyba u xajinin, waxaa qasab ku noqonaysa xoolihii uu ku xajiyey inuu u celiyo ninkii, in loo saamaxado waa harkeeda. Nacam, sidaas waxaa qabaa si culammadu u badan yihiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada ay ku jiraan. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyaga waxay leeyihiin maya, waa u ansaxaya. Waxay leeyihiin ana alxaja yaqacu can alghayri, isaga ayuu u dhacayaa, laakiin sida loo badan yahay isaga uma dhacayee, qofkii xajiyey oo wakiilnimadiisa ku xajiyey xajkii ku noqonaya. Waayo xadiid naskii xadiidkaad bahaysaa, rasuulka sooma dhihin adiga horta xaji, markaas ka bacdi ka xaji Shubruma? Nacam.
Ka gudub. Ana alixraama shanaadu ana alixraama yancaqidu maca asixati walfasaad. Wuxuu yidhi niyada waa guntamaysa, ama meeshii loola jeeday ha ku ansaxdo, ama ma ahee meeshii ha geli wayso ha ka burto, niyada waa ansaxaysa. Waayo ninkani markii uu niyeysanayay wuxuu u xarmaday nin kale inuu ka wakiil noqdo, haddana xajkii isagu raacay, niyada marka waa ansaxaysaa walow meeshii loo niyeystaba ha ka leexatee. Nacam, wuxuu yidhi maca asixati walfasaad labadaba. Fain axrama can algayri miman lam yaxuja can nafsihi baatilu linahyi, walakinahu yu'ahiru fi Asli caqiidati ixraam kada, fasaxat alxajatu, ilaa xajkii qofkii kale uu ansaxaya. Wujuubu almubaadarati ilaa tacliimi aljaahil. Waxaa laga qaadan karaya qofka aan aqoonta lahayn oon aqoon lahayn in waajib ay tahay in si degdeg ah wax lagu baro. Waayo ninkani ma aqoonin xaj isagoon xajinin qof kale inuu ka xajin karin ma aqoonin, mana dalbanin. Rasuulka si degdeg huna uu farageliyey oo u baray, uu u sheegay wixii ku waajibayo. أن المفتي إذا بين للجاهل خطأ ما هو عليه فلا بد أن يبين له الطريقة. نعم، wuxuu yidhi muftiga haddii uu qof qaladkiisa u sheego, waajib waxaa ah sida saxda in haddii u sheego. كغيره من الفرات، وإذا كان هذا العمل إنما يعمل للدنيا ka socotaas wax weyn kuma jiraan. Qodobka uga dambeeya, qaala alculamaau yustaxabu an yaxuja can abaweyhi kaana mayitayn oo cajiziin lilxadiidi. Nacam, waxay culammada dhaheen waxaa sunno ah labadiisii waalidood qofka inuu ka xajiyo in kaanaa mayitayni ama caajizayni. Haddii ay yihiin laba dhimatay ama midkood u dhintay, ama ay yihiin laba aanan karin ama aan awoodin inay xajiyaan, inuu ka xajiyay ayaa sunno ah. Xadiidkaas intaasaan uga baxnay. Xadiidka baabkan uga dambeeyo inuu uga dheeraadana laga yaabo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله كتب عليكم الحج. فقام الأقرع بن حابس فقال: أفي كل عام يا رسول الله؟ قال: لو قلتها لوجبت. الحج مرة، فما زاد فهو تطوع. رواه الخمسة غير الترمذي، وأصله في مسلم من حديث أبي هريرة. Xadiidka asalkiisoo intaaba ka macaano intaana ka dheer ayaaba sharaxa kusoo ku keenay. Xadiidka Abu Hurayra oo Muslim wariyey wuxuu kaa u soo qaadan waayey oo saxiixeynka ku jiro oo kuwan soo qaatay sunankan baan aqoonin sheekh. Nacam, kan saxiixeynka ku Saxiix Muslim ku jiro Abu Hurayra laga warinaya, meesha kan Ibnu Cabaas laga wariyey. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, ina Allaha qad farada calaykum alxaja. Dhab waxaa ah Allah inuu xaja idinku farad yeelay, idinku waajibiye, faxujuu, xajiya. Riwaayadan hadda ma ku jirto. Faxujuu, xajiya, waa amar. Nacam, waalamru waxaa la dhahaa yufiidu alwujuuba wa yufiidu hada kadalika haddana degdeg. Faqaala rajulun, nin ayaa yidhi, ninkana magaciisa riwaayadda hore Ibnu Cabaasa laguga soo sheegay, Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimi waay. Nacam, nin ayaa yidhi: akullu caamin yaa rasuula Allah? Wuxuu yidhi: ma sanad kastabaa rasuulka Allah wuxuu xajka nagula waajibiyey? Ma sanad kastaa? Fasakata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu aamusay, xataa qaalahaa halaaan, ilaa ninkii saddex jeer uu ku celiyey. Wuxuu yidhi: rasuulka Allah, ma sanad kastaa xagga xajka nagula waajibiyey? Saddex jeer ilaa uu ku celiyey rasuulku wuu aamusay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low qultu nacam lawajabat.
Haa, haddaan dhehi lahaa waa waajibi lahayd arrintaa, sanad waliba inaad xajisaana waajib noqon lahayd. Walama istatactum, ma aadana kareen. Haa, haddaan dhehi lahaa sanad waliba xaj baa idinku waajibi lahay, ma aadan awoodeen. Haddaadan awoodeenna waa dambaabi lahaydeen wey. Daruunii, war ii daaya, maa taraktukum, waxaan idiin daayey ii daaya. Fa innamaa in kale ma in ahlaka waxa baabi'iyey man kaana qablakum, dadkii hortiinna ahaa, ummadii idinka horreeyey, kahratu su'aalihim, su'aal badidooda ayaa baabi'isay. Waa su'aal oon barasho looga jeedinoo mucanaad canaad ay mucangagnimo ah, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, khilaafidooda ay nebiyaashooda khilaafayeen, iyo su'aal farabadidooda ayaa baabi'isay. Fa idaa amartukum biamrin, arrin haddaan idiin faro, fa'tuu minhu, kala imaada, ma statactum, waxaad kartaan. Waxaan idiin amro fuliya, waxaad kartaan ka fuliya. Wa idaa nahaytukum can shayin, wax haddaan idinka reebana, fadacuuhu, ka taga oo ka jooga. Nacam, riwaayadda Muslim waa sida. Idan ku noqona guud ahaan tan Ibnu Cabbaas haddaan ku noqonno, wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, waxaa ka horraysay jumlada ahayd yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha, labada riwaayadan isku goyhayaa, ina Allaha kataba calaykum alxaja. Riwaayaddii horaa fasirtay waxay ahayd farada, riwaayadda dambe oo sharax ina Allaha qad farada ayaa ahayd. Idan kataba macnaheeda farada wey. Allah wuxuu idinku farad yeelay, idinku waajibiyey, calaykum dushiina alxaja, xaj buu idinku waajibiyey. Hee, riwaayaddii dambaa buuxdaa, faxujuu, xajiya. Faqaama, waxaa joogsaday ama istaagay Alaqrac ibnu Xaabis, saxaabiga la yidhaahdo. Saxaabada isku wada darajo ma ahaan, isku wada daacadnimo iyo isku wada dadaal lama ahaan. Mogta dad meesha la joogaaba waa kala duwan yahay oo kala dadaal badan yahay oo kala daacadsan yahay. Marka nin ciddoodana duq u ahaa buu ahaa, nabadoon ah oo dhib badan, laakiin ninkan ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: afii kulli caamin, war ma sanad kasta dhexdii baa yaa rasuula Allaahi, rasuulka Allow, sanad kasta dhexdiisa miyaa nagula waajibiyey xajka? Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: low qultu haa, haddaan idhaahdo sidaa. Riwaayadda Muslim waxay ahayd low qultu nacam, haddii nacam dhaho, haa dhaho. Intana wuxuu yidhi low qultu haa, haddaan idhaahdo ereygaas aad i weydiisay, orahdaas haddaan idhaahdo, lawajabat, way waajibi lahayd xajinta, waa idinku waajibi lahayd. Riwaayadda Muslim waxay dartay walama istatactum, mana aadan awoodi lahaydeenoo waa dambaabi lahaydeen. Ee jawaabtaada waxaa weeye alxaju maratan wey fi lcumr, xaj wuxuu idinku waajibayaa hal mar buu cumriga ku waajibayaa. Amaa ansaxid haddaad badsataan waa idin ansaxayaa, ajarkiisa waa leeyihiin, laakiin waajib waxa idin aho qiyaamo laydin su'aalayo waa hal mar. Famaa zaada, wixii ka bataa, hal mar wixii ka bato, fa huwa tatawucun, sunno weeye oo ajarkiisa leeyahay. Idan waa kaas xadiidkan inuu mar hormariyay ahayd. Xadiidka naftigiisa ogaanay, waxa axkaamahoo ka dhalan karo way badan yihiin. Nacam, si kooban haddaan u tataabanno. Kow, tacaahada annabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu bilmawaacidi waaltacliim. Rasuulku wuxuu ku dadaalahiyey saxaabadiisa waanada iyo waxbaristaanku uga dadaalay.
Iyo watafaquha fi ddiini, diinta inuu kasi siiyo. Labaad, faradu alxaji cala almuslimiina ilaa man khasahum bidaliili bacda cadam listinaaca. Macnaa xaj muslimiinta hal mar unbuu ku waajibaya, muslimiinta xaj waa ku waajibaya ilaa intiiba aan awooddaas lahaynoo istitaacada lagu sheegay, man istataaca ilayhi sabiilan intii lagu sheegay maahine. Saddexaad, ana alxaja huwa fi lcumrati maratan faqat, waajibkiisu waa hal mar, inta kale waa sunno. Afaraad, ana siiqata alamri laa tadullu cala atikraari fii amhaalihi. Amarka qaabka laysu amray faxujuu ah, siiqadaas amarka ah wuxuu yidhi lagama qaadanayo soo noqnoqosha, takraar, soo noqnoqosho oo mar waliba inaad waajibka soo noqnoqonayo lagama qaadan kaayo, in meelo kale daliil kaleoo ka bannaan la hela mooye. Amarkaas lis amray waajibnimo looma qaada, waxaa soo noqnoqosho looma qaadanayo. Shanaad, ana bacd alaxkaami takunu bitafwiidin min Allahi tacala rasuulih. Nacam, axkaamta qaarkeed oo laysku waajibo Allah wuxuu u wakiishay rasuulkiisa. Maalan xaj inuu waajibay qur'aankaa lagu sheegay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, laakiin inta jeeruu waajibayo sunnadaa loo rasuulka looga xil saaro looga tagay, isagaa loo wakiishay. Kow, haddii uu rasuulka hadalkiisii waxaad ogtihiin haddii uu nacam dhehi lahaa maxaa dhici lahaa? Sanad walba waa waajibi lahaa. Idan sunnada in ay waajibinta shariicada ay la madax bannaan tahay oo wuxuusan qur'aanka waajibinin ay waajibin karto aa ka cad meesha. Nacam, ilay nacam hadduu dhehi lahaa sanad walba waa waajibi lahaa. Rasuulka marka arrintaasuu ka mermeersanay oo ilaa saddex jeer su'aasha lagu celi oo aamusnaa, way ummaddanoo u diidaya culeys iyo ciqaab dambe oo aakhare ku yimaado intay waajibkaa ka soo bixi waydo. Nacam. Lixaad, ana maa sakata canhu shaaricu macfuun canhu. Waa sax, wuxuu yidhi sharcigani wuxuu ka aamuso oon la sheegin waa wax laysu cafiyey, waay wixii waajibaad oo dhan waa la sheegay, wixii xaraam ahoo marfuuqena waa la sheegay, wixii makruuh ah waa la sheegay, wixii sunno ah waa la sheegay. Wuxuusan sharciga ka hadlin wax laysu cafiyo oo naxariis alla uga tagay. Inaad adiga qodqoddo ood raadisaay ma ahin, waxaa wanaagsan in laga aamuso. Nacam, fii suurati almaa'ida waa kan Rabbi ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. War ha farfaarina oo ha weydinina arrima aanan laga hadlin oo laga aamusay, haddii la sheegona xukunkooda aad ka xumaan doontaan. Wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Waxyigii oo socdo, waxyiga intuu rasuulka noolaaba waa soconaya, waxyiga oo socdo haddaad se su'aashaanna waa laydin caddayn doonaa xukunkooda. Waayo dad baa waxay weydieen rasuulka Allow, dadka ummadaha waa taqaanay, dadaa farta lagu fiiqa oo kan odiga looga abtirinaya ma dhalinoo, marka waa la dhaafsaday iyo wax baa la sheegay, oo dad baa weydiinaya rasuulka Allow aabbahay waayo. Rasuulka haddii la weydiiyo u sheegi kii dhalay dhabta. Idan wax haddii laydin sheego ood ka xumaan doontaan, waxaa la yidhi faarfaaridda iska daaya. Xadiidna wuxuu ahaa: acdamu almuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxram faxurima min ajli waaxid. Dad waxaa uga dembi badan muslina, muslimiin waxaa uga dembi badan nin wax aan la xarimin su'aalay oo su'aashiisa laga xarimo ay keentay, oo muslimiinta meel ay fudeedka haysteen culeyska kaga yimid. Nacam. Sideedaad, alxadiidu fiihi in Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Faxujuu ereygaas wey oo amar ahaa xadiidka soo arooray oo ku jiraaye. Amarkaas wuxuu keenayaa Alfawriya, deg deg in lagu fuliyo. Haddays maxaan soo marnay culamo u daliishadeen xadiidkii hore waajibka xajka inuusan fulintiisa degdeg ahayn. Kanse amarka rasuulka faxujuu yidhi wuxuu keenayaa fulintiisa inay degdeg ahaato. Fatajibu almubaadaratu ilaa adaa'i alfariida, le waxaa waajib ah in loo degdego waajibkaasi marka ugu horeyso oo suuro galo in loo degdego la fuliyo. Qaala shaykhu lislaami: alxaju cala alfawri cinda akthar alculamaa. Culamada badankooda saasay qabaan, waajib xajeed mar hadduu waajibiyo in la fuliya fulintiisa in degdeg ay ahaato. Maxaa yeele waxa kugu dhaci doona ma ogid, caafimaadkan ma wada haysan doontid, yaa kuu ballan qaaday inaad caafimaadkan qabaysid? Hantidan inaad haynaysid yaa kuu ballan qaaday? Amnigan iyo nabadgelyadan saanta si doonto aad u soconaysid in la helay mala. Idan waxaad markaas hayso ood hubtahay inaad ka faa'iidaysatidaa waajib ah. Fiihi ana alamra yaqtadi alwujuuba. Nacam, amarka waxaa kale oo keenaya waajibnimo, waxa lays amray inay waajib yihiin, fulintoodana aynay deg deg tahay. Nacam. Almafhuumu min tashriixi alxaji hada alxadiidi waman kada low qultu nacamna wajabat alishaaratu ila ana alamra cala asayri wasuhuula. Ka soco insha Allah. Waqtigii iyo darsigii waa isku dhammaadeen. In sha Allahu tacaala usbuuca dambe iyo baab dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.